Waxaan rabnaa hadday ilaa maxkamadda Heeg soconayso waan la gaadhaynaa.
Wallaahi inaynaan dal noqonayn ilaa intaad leedahay carruur agoonuu hayaa, 20 carruuruu leeyahay.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horraysay shaaca ka qaaday inay maxkamad la tegi doonto macallimiintii ugu badnayd.
Macallimiintii ku lug lahayd waxaan rabnaa hadday ilaa maxkamadda Heeg soconayso waan la gaadhaynaa, waananu haynaa. Ardayda waxaa lugooye waxaan ka shaqeeyaa waa macallimiin, waanu soo taabannay. Waana macallin oo dhan maaha, waa macallin bilaa damiira.
Macallimiintaa marka la baadho ee maxkamadda la geeyo ee xeeraalinta la geeyo, in dee arrintaas tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa sheegay in macallimiintaasi oo tiradoodu ku dhowaad 500 oo macallin tahay ay sameeyeen qish ku aadan imtixaankii shahaadiga ee sanadkani.
Waxaan wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud maqashiinaya, waxaa ku lug lahaa sanadkan ilaa 500 oo macallin baanu haynaa oo jiitinka ku lug lahaa oo nambarada bedeshay oon maca nambaradoodii haynaa. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka wasaaradda iyo madaxdii wasaaradda dhan baa fadhiday, ku-xigeenkii, agaasimihii guud, agaasimihii maamulka, agaasimiyaashii oo dhan way joogaan. Waa wax la yaabo, yacni inuu macallin garan kari waayo qishkan uu samaynaya inuu xaaraan yahay. Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam, "Man khashanaa falaysa minaa" buu yidhi. Intaanu la dagaalami karin waa la dagaalanay. Qarankana waxaanu ka codsanaynaa moobila 1000 moobil ku dhowdhow baanu haynaa, intaasoo saacadood baa la hayaa, ciidan loo qaybiyaa, cid kale lagu caawiyaa, la gubyaa, dowladdaa u talin doonta.
Markaa waxaan ka sii digayaa imikaba in macallinka qish lagu oogo dembiga wuxuu ka galay Somaliland oo dhan, kaligay igamuu gelin, wasaaradda howlwadeyna muu ka gelin, ubadkeenna mustaqbalkooduu ka galay. Markaa cidda ka daba timaadaa waa cid doonaysa inay waxbarashada Somaliland baabiiso. Ogaada, ninka ka daba imanayo hadalka aad nugula hadlaysaa wuxuu noqon doonaa waxbarashada Somaliland aan baabiya ii banneeya. Qofka inaga midee dembi gala qiil baa loo raadiyaa. Dad aanad qaadi karayn oo birmageydaa oo aanay hayn la diida baa kuu imanaya, madax baa kuu imanaysa, madax dhaqan baa kuu imanaya, sheekh baa kuu imanaya, saaxiibadaabaa lagu soo dirayaa. Dee horta aynu taa ka waantowno, haddii kale dal ma noqonayno. Wallaahi inaynaan dal noqonayn ilaa intaad leedahay carruur agoonuu hayaa, 20 carruuruu leeyahay. Dee hal ahaadee carruurta waxaynu u tari karnaynu u tari karnaaye, laakiin inay mustaqbalka carruurta baabiyaan ku sii dayn kari mayno. Midda kale, waxaaba afkayga waxaa ka soo bixi kari lahaa macallin iyo qish. Sidaysu macallinku waa kii ilaalinaye. Tiro badan maaha oo macallimiinta Somaliland 10,000 oo macallin baa wax ka dhiga. Dee haddii 10 ka soo lagu tuumay arrinkaa, ilaa iyo maxkamade ay ku heshana waa eedaysanayaal ee maaha waxaa loo aqoonsanayaa dad lagu soo eedeeyey laakiin aan dembi lahayn.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhibaal iyo Mitri Muxiidiin, wararka muuqbaxaya caalamka SomNews, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.